Ciidamada beesha Habar Awal oo ku baaba'ay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay aagga Toga Maraaga, islamarkaana waardiinayay afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, ayaa gebi ahaanba saraakiishii ay ka marteen. Ciidamadii ku sugnaa halkaas ayaa waxa ay bilaabeen gadood, waxayna gudaha u galeen saldhigga Gooja Cadde, iyagoo sheegay in aysan mar dambe ka dagaalami doonin aagga Maraaga oo ay sheegeen inay ku baaba'een, aysanna helin garab istaaggii iyo sidoo kale tabantaabadii ay kaga baahnaayeen maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidanka maamulka beesha Isaaq ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa bilaabay in ay qaadaan tallaabooyin ay ku kala bedelayaan ciidanka iyo jihooyinkiisa kala duwan. Qayb ama cutub ka tirsan ciidanka maamulkaasi oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaana si cad loogu sheegay in loo bedelayo dhankaas iyo aagga Toga Maraaga, waxaana loo sheegay in halkaas ay ka dirirayaan labada toddobaad ee nagu soo aadan oo la gaarayo go'aan rasmi ah oo ciidamada ugu badnaa lagu dulkeenayo magaalada Laascaanood. Balse wax walba waxay isbedeleen markii saraakiisha beesha Habar Jeclo ay iska diideen in ay tagaan aagga Maraaga, halkaas oo ay ku sheegeen inay ku sugan yihiin ciidamo bahlo ah oo beegsanaya saraakiisha, islamarkaana dhiigga u daadinaya si arxan darro ah. Waxay sheegeen in ciidamadii ugu adkaa ee beesha Dhulbahanti ay ku sugan yihiin aagga Maraaga, islamarkaana lagu soo xoojiyey ciidamada beesha reer Bicidyahan oo iyaguna ah majeestayaal aan marnaba libiqsan. Waxayna sheegeen in tallaabooyinka halkaas laga qaaday ay muujinayso in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira jiritaanka saraakiisha beesha Habar Jeclo. Ciidamada beesha Habar Jeclo iyo cutubkan gaarka ah ee beeshaas u badan ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaana gebi ahaanba iska diiday in ay tagaan aagga Maraaga, halkaasna ay ka dagaalamaan. Dhinacyada ayaana u muuqda in ay ku jiraan maalmihii ugu adkaa, iyadoo maamulka beesha Isaaq ee Somaliland uu si walba uga aradan yahay hanaanka hogaaminta. Ciidamada ayaa waxay isku dayeen saraakiishoodu in isbeddel ay ku sameeyaan kadib markii saraakiisha beesha Habar Jeclo ay diideen in aagga Maraaga ay ka diriraan. Ciidamada u badnaa jifada Muuse Biixi oo aaggaas maalmihii lasoo dhaafay ku baaba'ayna ay kasoo gadoodeen iskana diideen inay kusii sugnaadaan aagagaasi. Waxay isku dayeen in ciidamo isku dhafa ay halkaas u diraan islamarkaana isbeddello ay ku sameeyaan, balse saraakiisha ciidanka ayaa ilaa iyo hadda diidan in ay halkaas tagaan, waxaana la la'yahay xitaa haddii la isku dhafo ciidamada sargaalka hogaaminaya ee sida tooska uga dagaalamaya dhankaas iyo aagga Maraaga, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo aan waxba la isku reeban. Ciidamada ayaana ilaa iyo hadda waxay sameynayaan gadoodyo kala duwan. Amar diidada ayaana noqotay waxa ugu badan ee hadda ka shaqeeya gudaha saldhigga Gooja Cadde. Kadib xaaladdu marka ay adkaatay, saraakiisha jifada gaarka ah ee beesha Muuse Biixiya ayaa waxaa si toos ah ula soo hadlay ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana si toosa loogu sheegay in ay kusii sugnaadaan aagga Maraaga inta Somaliland ay go'aan toosa ka qaadanayso saldhiggan iyo sidoo kale kusii jiritaanka ciidamada. Muuse Biixi ayaana ka dalbaday saraakiishan in aan la ceebeyn oo maadaama iyagu ay beeshiisa yihiin ay qaataan go'aanka ah in aaggaas ay isaga kusii matalaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xaaladaha dhacaya ay yihiin kuwo wiiqaya jiritaanka iyo sidoo kale maamulka iyo ciidanka beesha Isaaq ee Somaliland, wuxuuna sheegay in ay qaadanayaan go'aamo gaar ah oo ay doonayaan gebi ahaanba in jawaab rasmiya ay kaga bixiyaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu la daaladhacayaa cidda hogaaminaysa ciidamadiisa iyo sidoo kale cidda u bareeraysa beesha Dhulbahante oo u muuqata in ay u tababareen ciidamadooda shiishka iyo liishaanka wax loogu yeeray saraakiisha beesha Isaaq, iyadoo ilaa iyo hadda dhegta dhiigga loo daray in ka badan 20 sargaal marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Maraagana. Waxaa afka ciidda loo daray saraakiishii ugu badnayd oo beesha Muuse Biixiya, taas oo ka dhigan in hadda beeluhu ay si walba uga niyad jabeen inay kasii dagaalamaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC ee xaqudirirka ah ee ku sugan aagga Maraaga ayaa waxa ay noqdeen waxa la isku cabsiiyo, islamarkaana sababay khilaafka xoogga leh ee hadda ka dhex dilaacay gudaha saldhigga Gooja Cadde.
Waxaana ay ciidamadan ku sugan aagga Maraaga muteen bilad sharaf iyo in garaadadu ay ugu hambalyeeyaan tillaabooyinka ad adag ee ay qaadeen, taas oo ka dhigan in culaysyada kala duwan ee aagagaa saarnaa hadda ay yihiin kuwo ka feydmaya, maadaama awoodooda la arkay islamarkaana loo aqoonsanayo inay yihiin ciidamada dagaalka ugu badan galay, sida tooska ana u tusay awoodooda maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Culayska ay saareen ayaa waxay sababtay in khilaaf xoog leh hadda uu si toosa u hareeyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Guud ahaanba saraakiisha beesha Habar Jeclo iyo ciidamadooda ayaa iska diiday inay tagaan aagga Maraaga, waxayna sheegeen inaysan naftooda ku aamini karin aaggaas oo dhegta dhiigga laysugu daro. Sababta ay u diideen waxay tahay inay arkeen saraakiil badan oo meydadkooda laga soo jiidayay iyo kuwo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri toona la la'yahay. Ciidamada ugu badan ayaa maalin walba halkaas ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Maxaa diidaya in uu diido askariga arkay iyada oo saaxiibkiisii ay is-yaqaaneen oo calooshu ka soo jeedo dhaawaca ama madaxa laga toogtay meelaha la jiidayo, qaybtoodna dhaawacyadooda waxba laga qaban la'yahay? Miyaysan ahayn ciidamada xaqudirirka SSC ee ku sugan aagga Maraaga kuwa laga cabsado, marba haddii ciidanka beesha Isaaqoo si walba isku bahaystay ay diidan yihiin inay togaas soo maraan islamarkaana ay soo dhaafaan kuna ururiyeen hugaga ku yaala Gooja Cadde, halkaas oo biyuhu ay uga dabagelayaan kuna ciqaabayaan ciidamada dhibaatada ka wada gobolka Sool, islamarkaana weerarka gardarrada ah ku haya dhankaas iyo deegaanada SSC. Hadda ciidamadan waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin kuwa ugu adag ee culays ka saaray maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, waxaana si toosa ay u qaadanayaan go'aanka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro sii jiritaanka maamulka beesha Isaaq. Faysal Cali Waraabe oo ilaa iyo shalay markii labaad hadlay ayaa waxa uu qiray mar kale in beesha Dhulbahante ay si walba kaga adkaatay dhankaas iyo maamulka Somaliland, wuxuuna dalbaday in culayska ugu weyn ee hadda taagan uu yahay Muuse Biixi inuu diyaar u noqdo ciidamada inuu ka soo saaro dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Wuxuuna sheegay in ciidamada oo laga soo saaro Laascaanood ay noqon karto furaha rasmiga ah ee heshiis dadku ay gaaraan iyo inay wada noolaadaan, waana tan weli ay ku adkaysanayaan odayaasha dhaqanka iyo garaadada. Garaadada ayaana waxay sheegayaan inaysan aqbali doonin in wadahadal toosa la bilaabo ilaa iyo inta ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland gebi ahaanba laga saarayo gobolada SSC, la dhaafinayo Oog iyo Caynaba, labada gaatamana la isugu geynayo, taasoo ka dhigan in xitaa garaadadu ay qaateen go'aan adag oo meesha ka saaraya sii jiritaanka maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Muuse Biixi hadda ceel uma qodna, cidna uma maqna, ma garanayo meel uu wax ka bilaabo, waxaana inta badan uu ku calaacalayaa madaxweynaha Jabuuti oo isaguna u sheegay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in arrintan uu wax kala qabanayo. Culaysyada ugu badan ayaa waxay tahay in tillaabooyinka kala duwan ee la doonayo in xaaladda wax looga bedelo ay yihiin kuwa meesha ka saaraya wax walba oo isku dayada iyo sidoo kale nabadeynta kala duwan ee la doonaya. Maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa waxaa hadda ka soo idlaaday soona xirmay 30 sano oo brobagando iyo been abuur lagu noolaa iyo sidoo kale qiyaali dadka lagu wada hayay, waxaana hadda meeshaas imaanaya maamul inay noqonayaan ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos u hoostegayaan, taas oo guul u ah dadka SSC iyo xaqudirirka daraawiishta ee beesha Dhulbahante. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona saacadaha nagu soo aadan xogaha ka soo kordhay deegaanka.